Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Itoobiya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed shirqoollo waaweyn oo xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya ay ugu dhigeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida in la fashiliyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la filayaa dhowaan inuu gaadho maamulka Somaliland, iyadoo ra-iisul wasaaruhu weli ku sugan yahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya ay isku fara saareen duleedka magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Sidoo kale magaalada Gondar ayaa wajahaysa godoonkii abid ugu cuslaa oo geliyeen xogaga Faana ee dagaalada qadhar kula jira dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aqoonsan doonto Awdal State, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kulan la yeeshay hogaanka horkacaya xogaga dowladoonka ah ee Awdal State ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa iska kaashan doona siday Soomaaliya ay ciidamada Masaaridu ay uga howlgali lahaayeen, sidoo kalena ay fadhiisimo waaweyn uga samaysan lahaayeen bariga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Sirdoonka dalka Itoobiya waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya qorshayaal waaweyn oo u dhigan xoogaga mucaaradka ee Axmaarada iyo xoogag kale oyna magac dhabin inay magaalada Jigjiga ay ku doonayeen inay gebi ahaanba ay ka takhalusaan, laakiin sirdoonka dalka Itoobiya ay arrintaasi ka hortageen. Muxuu aha shirqoolka loo dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee la fashiliyey ee warbaahinta dalka Itoobiya ay qaada dhigayso?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wuxuu booqday dowlad deegaanka Soomaalida, waana arrimaha inta badan laisla dhex marayo, welina uu ku sugan yahay. Laakiin waxaa la sheegay in dad fara badan oo doonaya inay asaga khaarijiyaan ay ku fashilmeen. Sida sirdoonka Itoobiya ay sheegaan, dad oo Amxaare iyo Soomaali ah ayaa doonaya inay dilaan Abiy Axmed, laakiin arrintaasi waan ka hortagnay dheheen. Waxay markaas sheegeen inay uga hortageen inay bedeleen qaabkii ay amniga wasaaraha usugayeen, sidii marka hore ay rabeen inay usugaan si aan ahayn inay usugaan. Teeda kale inay dabagal ku sameeyeen qof walba oo yimaada deegaanka iyo markaasi kasoo agdhawda wasaaraha, baaritaan gooniya ayay ku hayeen. Marka waxaad dareemi kartaa in dhar cad lagu daadiyey dadka dhexdooda, isla markaana dhaqaaqa aada ula socday oo markaasi ay dareemayeen in markaasi dad ay doonayaan in madax wasaaraha ay dilaan. Arrintaa marka waxay sheegeen inay sirdoonka Itoobiya laga yaabay inay Abiy Axmed niyadda ugu dejinayaan ama inay kusasabanayaan ama inay run tahay, labadaba way dhici kartaa. Marka arrintaasi suuqa ayay ku jirtaa, si weyn ayaa las dhex marayaa. Abiy Axmedna waxaa laga yaaba maanta inuu tago meelo kale oo sida wararku ay sheegeen Wajaale iyo meelo kale inuu tago. Muuse Biixi asagana inay ku kulmi doonaan Wajaale ayaa la sheegayaa. Arrintaasi aad ayay markaasi loo hadalhayaa. Dad ku sugan dhanka iyo xuduudka ay waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in Abiy Axmed iyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi inay ku kulmaan Wajaale iyo meelo ku dhow dhow. Marka waxaad dareemi kartaa in qorshooyin waaweyn oo markaasi Abiy Axmed uu damacsan yahay ama shirqoollo aada u fara badan asaga loo dhigayay intii ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin de dadku waxay leeyahay Amxaarada ayaa rabtay inay ninkan disho, kadibna tiraahdo Soomaalida dishay oo Soomaalida iyo laiska horkeeno Oromada, si markaas halkaas dagaal uga dhex qarxo. Marka Amxaaradu qorshooyin fara badan ay isticmaaleysaa si ay markaasi dalka Itoobiya dagaalo kale oo weji kale leh si ay ugu sameyso. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed weli uu ku sugaya meesha, amnigiisana si toosa loo waardiyinayo. Wararka qaar xataa waxay sheegayaan in diyaaradda lasoo kiciyey si asaga amnigiisa ay uga qayb qaataan. Marka waxyaaba badana jiro, dowlad deegaankana xaaladeeda way qasan tahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gonow. Waa dhab ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xogag si weyn ugu daba jiraa jira oo inay ka takhalusaan raba, sida xogaga Fano iyo Owale oo ahaa jamhadaha dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay Itoobiyada kale ay gubanayso, maaragtay qoriguna uu ka yahay si caadaha meesha uu dowlad deegaanka Soomaalida ugu hambeliyey amniga iyo nabadda ay haystaan ee ciidamadoodu ay sugayaan, iyo sida dadka Soomaalidu ayna hadda ay u ilaashanayaan deegaankooda, aynan u diyaarsanin inay colaad deegaankooda ka dhacdo ay si dhabta uga hortegayaan. Waa midda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku keentay inuu deegaanka Soomaalida uu hadda muddo dheer uu ku sugan yahay, sidii uu Goday uga soo laabtay ilaa Jigjiga. Howlo badan baa halkaasi ka socda. Xogaga Axmaaradaha waaye xoogag welibana ra-iisul wasaaraha ku dadaalaya inay ka takhalusaan xukunka dalka Itoobiyana ay qabsadaan ama ay dhibaato Jigjiga ka abuuraan, si ay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay iskugu dhacaan. Dowladda deegaanka Soomaalidana markaasi intay dhibaato ay gaarsiisay ra-iisul wasaaraha weerar loogu soo qaado, halkaasi ay xaalad cakiran ay mar kale ay halkaasi ay ka dhalato ama bulshada deegaanka Soomaalida la beegsado. Waxaan rajeynaya shacabka deegaanku inay iska qaban doonaan xoogaga Axmaarada ee fidnada iyo dhibaatada ku haya magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhibaatada ay maleegayaana in laga hortago Ayaan rajeynayna, sababtoo shacabka Soomaalidu hadda uma taaghayaan dhibaato iyo qax iyo burbur iyo dagaal lagu soo qaado, umana diyaarsana shacabka Soomaalidu. Sidoo kale Gooniow, weli waxaa ka jira Itoobiyada koreeta dagaalo culus ayaa ka socda magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Nawaaxigeeda hubka aadka u culus ayaa laga maqlayaa ay isweydaarsanayaan xoga Gafaana iyo militariga dalka Itoobiya oo halkaasi ka wada howlgallo culus oo cir iyo dhula oo lagu doonayo xoogan hareereeyay caasimadda in dib looga riixo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ciidamada loo yaqaano Republic Guard of Ethiopia, oo ahaa ciidanka madaxtooyada ee dalka Ruushka iyo Jaynaha ay tababareen, ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya loo tababaray, ee militarigii hore Itoobiya ka madax banaan, ee dhalinyarada cusbeed ee jaamacadaha, ee ra-isul wasaaruhu markuu shaqada yimid oo ciidanka madaxtooyada u tababartay. Ciidamadii hore o dhan waxaan ogeyn inuu isdhaafiyey oo furmaha geeyey ama dagaaladii Tigray iyo lagula jiray jamhadahan ee dhammaan loo daaburay. Laakiin ciidankan cusub oo dhiiggiisa ku shaqeynayo, dee raggu asagu soo carbiyey aha ee madaxtooyada, raggaas baa hadda la daabulay markay ciidamadii hore wax guul ah ka keeni waayeen. Marka gobolka Axmaarada waxaa leeyahay maalinba maalinka ka dambeysa aad iyo aad bay xaaladiisu sii cuslaanaysaa, dagaaladuna kolba deegaano hor leh ayay dib uga qarxayaan oo maaragtay dagaal ila meereysa ah ayaa halkaasi ka socda. Meesha ay Axmaaradu leedahay maalmo aan fogeyn waan soo afjaraynaa, gobolkanaguna gobol xoro wuxuu noqon doonaa ama Itoobiya la wada leeyahay la wada dhisto oo ra-iisul wasaaraha laga takhaluso, dad lala shaqeyn kara yimaadaan, ama gebi ahaanba Itoobiya waan ka go-ayna, ama Etoobiyaba afka ciidda ayaan u diraynaa inaan kala diro iyo inaan inagu gacanta ku qabana, labada mid bay noqonaysaa. Meesha Itoobiya xaaladeedu ay aada iyo aada u adag tahay, qolyihii Oromadu way ishubeeyeen, Tigray looma geli karo, waa awood maaragtay dowladda federaalka la xisaabtanta oo dowladda federaalka xataa ayna isku dayi karin. Waa nimankaas, waa niman dee birta calashada, waa nimankii Itoobiya oon dagaal gelin oo caafimaad qabta intay la dagaashay 2 sano markii si la soconayay, dowladdu markay jabtay ay qayladhaan u dirsatay dalalka reer galbeedka iyo dhammaan cid kastoo saacideyn karta u soo gurmadeen, sidaana lagu badbaadiyey xukunkii Abiy Axmed. Nimankaas marka Abiy oo maanta Eritrean gacan ku haynin, maaragtay dowlado badan oo Turkiga iyo Ruushka iyo dhammaan ay ka sii jeedsadeen, reer galbeedna ha sheegin oo Maraykan iyo xulafadiisana ha sheegin, iskama celin kara Tigray. Marka hadda maanta Tigray wuu iska sasabayaa, wuxuu leeyahay wax walbaan diyaar inay ahay. Ayaguna xujooyin badan bay ku xidheen oo ahaa inuu gobollada ka maqan ee Eritreanku iyo Axmaaradu ay isla haystaan inuu gacantooda ku soo celiyo, maaragtay saami qaybsigii dowladnimada qaybtay kulahaayeenna la siiyo, haddii kaleeta xabaddu inay lagama maarmaan noqonayso. Laakiin Tigray waxaa leeyahay hadda waxay xeerinayaan, waxay diidan yihiin Axmaaradan hubka wadata iyo Oromadan yaacaysa inay dhex yaacaan, baasha isdhexdhexyaac noqoto oo markii Addis Ababa la tagan laiska soo wada horjeeso, baasha la isku afuufo ayay diidan yihiin, oo awoodahan aan la garab yaaci karin oo hadhow awood kale ay la imanayaan. Waxay kuleeyihiin anagu waan soo halganay, waxnaga banaanka dhigay, ayagona dee dagaal kalaa meeshaas ka qaran. Marka ayagu waxay rabaan qola keli oo soo adkaatay oo Addis Ababa timid in ay qoladaas ayaga ama wax u ogolaato oo dhahdo dee awooddiina hore soo celinayna nala shaqeeya, haddii kaleete marka ayagu ay meesha ka farmoolistaan oo dagaal kale markaas ku intaan ayagu sii xoogeystaan. Sababtoo tahay nimankan jab baa gaadhay, 2 sano ayay dagaalamayeen oo dowlad awoodla la dagaalamayeen iyo xulafo aada u ballaadhan iyo shacabka Itoobiya waqtiga Tigray nacayb u muujinayo lahaa dhibaatadii hore geysteen baa sii muuqatay. Hadda shacab colaad weyn u qabo ma jiro oo shacabku tan baaba dhibaato u geysatay dowladda oo uga darantay Tigray. Laakiin waqtigaas waxaa muuqday dhaawacyada Tigray u geysteen ayaa sii muuqday oo dadku waxay islaayeen aargoosta oo dowladda garab yaacay. Laakiin maanta ma jiro qof shacab ah oo Tigray cadho u qaba ama xabad ku riday, sababtoo wixii hore wax ka daran baa yimid oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo nin diyaarado iyo drones iyo Bayraktar iyo balaayo u isticmaalaya shacabka Tigray waxaa ma aqoonin, ciidan caadi dadka ku weerari jireen, waxay xidhi karaan way xidhayeen, waxay dileen way dilayeen, laakiin ma jirin diyaarado dad rayid ah maaragtay guryahooda ku gubaya. Abiy baa laga bartay oo wuxuuba leeyahay ciidanka nagu ma dagaalamaan, laakiin diyaaradaha noo dagaalama, oo bahashan droneska lama aqoon jirin wagaas. Tigrayga waqtigoodii kama shaqeyn jirin Itoobiya, maynan soo gadanin, laakiin Abiy baa Itoobiya ka dhaqan geliyey, Tigraygan u soo gatay. Shacabka Tigrayga ay 1 milyan oo qof iyo 2 sano gudahood ku dishay, meesha ay haddana Axmaaradii saa u baabiinayso. Marka howlo culus baa Itoobiyada karo ka socda. Gooniow, waan kugu soo noqonaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed qorshayaal halis ayuu weli wadaa baa laleeyahay, oo shirqoollo badan ayuu diyaarinayaa oo ka dhan ah Soomaalida. Meesha shirka Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta dhammaan uu la hadlayaa laleeyahay. Oo haddana wuxuu rabaa baa layidhi markii madaxda Midowga Africa uu shirkooda la filay dhowaan uu ka furmo magaalada isaga uu furmo, inuu cod geliyo inta dal ee Itoobiya taageersa, intii aamusanna gacanta u taaga rabaa baa layidhi. Haddaadna taageeri weydaan annaguna inama taageero dhihi rabaa layidhi. Marka dowladda Soomaaliyana way ka walaacsan tahay inay ka qayb gasho. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya hadday ka qayb geli weydo, meeshaas waxaa kasoo bixi kara warbaahin been ah iyo cod si been ah loo ururiyey oo qarsoodi ah oo laleeyahay Itoobiya lagu taageeri, Itoobiyana hawsheeda ha wada, howlgalkeeda ha bilowdo, badeeda cas ha tagto. Laakiin waxaa leeyahay Soomaaliya waa inay goobjoog noqoto Waa inay isdifaacdo, waa inay khudbad jeediso, waa inay xeerka adduunka u yaalla halkaas ka sheegto oo dhahda ninkii maanta dalka naga sharci darro ku bixiyow, Etoobiya ku taageerow, berrina waddankaada haddii lagula qabsado annaguna ogow taasoo kale. Nin walba waa inuu shuruuc caalamiga u laabto oo Etoobiya indhacad loogu sheego war dalka malahdin, dalkiina ku ekaada. Laakiin waxaa leeyahay Soomaaliya hadday ka maqnaato meeshaa fashil weyn baa ka imanaya ayaa laleeyahay. Sideed u aragtaa inay dowladda Soomaaliya ay shirkaas ka maqnaato?
Horta shirka la sheegay inuu Addis Ababa ka dhacayo horta waa shir weyn, ma ahan shir sahlan. Laakiin dee dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka inta badan waxay leeyihiin ma ahan shir nagu habboon oo dowladnimada Soomaaliya u danaynayo. Laakiin in dowladda Soomaaliya ay tagto oo markaasi mowqifkeeda meesha ka caddeyso waa wax caadi ah. Walow markii hore la doonayo in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac uu tago, laakiin hadda waxaa wararku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb geli doono, khudbadna uu ka jeedin doono shirka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo wadamo kale oo isugu imaanayo halkaasi. Ilaa 30 iyo dhowr dowladood oo markaas Afrikaan ayaa imaan doona. Marka qorshooyinka Abiy Axmed oo wato waa run, haddii dowladda Soomaaliya ay ka maqnaato dowladda lagu dhabar jebin karaa ama siyaabo kale wax loo dhigi karaa, laakiin inay goobjoog ka ahaato markaasi u jeedo wax walba meesha ka dhacayo muhiim waaye. Wadankii markaasi madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbana inay si gooniya xiriirka ugu jarto ay u baahan tahay. Waa inay markaas ka dhex ogaataa dadka qofkii markaas Ethiopia taageeray iyo qofkii kasoo horjeedaba meesha in laga dhex arka ayay muhiim tahay. Laakiin u malaymaayo in maxaa la yirahda wadan ee taageeraya Ethiopia inuu ku xadgudbo dal kale ama Soomaaliya ama dal kale wuxuu raba ahaadee inuu ku xadgudbo dal ogol ma jiro. Caalamku way sheegeen mowqifkooda urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Yurubiyaanka, Mareykanka, wadan walba waa caddeeyey, waxayna sheegeen in wadan lagu xadgudbi karin adduunka. Mana jiro wadan wadan kale dhex galay ama bad oo wadan kale leeyahay la sheeganayo oo xoog ku qaadanayo ma jirto adduunka. Marka shuruucdaas shuruuc hore laga gudbay waaye, waqtiga isticmaarkana waa laga gudbay. Ethiopian dee ma awoodo hadda inay Soomaaliya isticmaarsi ama xoog badeeda ay ku qaadato, waana wax aan dhici karin. Marka haddii caalamku yiraahdo Ethiopia waa saxsan tahay ha gasho, dhibaato badan halkaas kaga imaan karto wuuna ogyahay. Erdogan ayaa nagu hanjabay oo u sheegay in haddii badda Soomaaliya kusoo xadgudbo inuu dhibaato weyn la kulmi doono. Marka wuu ogyahay inuusan Erdogan uusan ka xishoonin Ethiopiaanka inuu duqeeyo iyo inuu dhibaato u geysto, intaba kama xishoon doono. Waana la yaqaanaa Bayraktar TB2 waxa ay ka geysteen gudaha Ethiopia waqtigii markaasi Tigray ula dagaalamay Abiy Axmed. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan u sahlanayn Abiy Axmed inuu gudaha Soomaaliya galo ama dagaal inuu la galo nimanka la yiraahdo Soomaalida, inuu dagaal la galo uma sahlano. Badda uu sheegayana waxaa qaab uu kaga laabto raadinayo moogiye, u malaymaa inuu si toos ugu dhiiran doono dagaalna uu la geli doono Soomaalida.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Sida cagaya Muqdisho haddaan aadno, Masar waxay doonaysaa baa saldhig military oo ka dhisanayso Goldogob. Goldogob ayaa saldhig military laga siin doonaa baa la yidhi. Sida Masaaridii Soomaalida hadda xiriirka udhexeeya ama abaabul ka socda magaalada Muqdisho ee lagu doonayo madaxweynaha Masaaridu inuu yimaado halkaasi. Soomaaliya inay Masar ay saldhig military ka furato dadku waxay leeyihin uma haboono, sababta Masar waxaa le Masar waxay cadowtinimo badan soo hayaan dalka Etoobiya. Etoobiya hadday Masar gudaha usoo gasho, waxaa dhici kara baa laleeyahay inay Masar ayadoo Soomaalida ku xumeynaysa Etoobiyan kusoo weerar tagaan, inay gantaallo tuurto, ay dhulka Etoobiya gudaheeda ku tuurto sida webiga Abaay oo kaleete, halkaas ay dhibaato Itoobiyana kadib meeshii lagaga soo duulay oo Masaaridaha inay weerar kusoo qaado Soomaaliya, goob dagaal sida Yeman oo kale ay noqoto. Arrintaas seed u aragtaa?
Walahi dee horta ma sahlane saldhig hadday ka samaysato ama Goldogob ama meel kale oo gudaha Soomaaliya haddii Masaarida ay saldhig ka samaysato, waxay dhabar jab ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Laakiin Ethiopia uma sahlano inay dagaal kusoo qaado gudaha Soomaaliya. Hadhow waxaa dhici karto in Masaarida iyo nimankaas sidaa sheegtay Ethiopia is dagaalaan, Soomaalidana Masaarida ka barbar dagaalami doontaa, Eritrean ayaa imaan doono, wadamo Turkiya ayaa imaan doona iyo ciidamadooda, waxyaaba badana markaas ku dhici karo. Ethiopia uma sahlano inay xabad rido. Hal xabad hadday rido Ethiopia jabka ugu weyn ayay ka qaadaysaa, sababtoo ah Masaarida keliya lama dagaalami doonte, waxaa la dagaalami doona Soomaalida, Eritrean oo ayaguna doonayo oo markaas ciidamo keeni doono, iyo Turkida oo ayaguna dhanka badda maraakiib keeni doono. Waxaad dareemi kartaa marka inaysan u sahlanayn Ethiopiaanku inay dagaal la galaan Soomaaliya ama Masaarida halkaas imaan doonto. Marba haddii saldhig ay samaystaan, dhabar jabkooda ugu weyn halkaas ayuu markaas kasoo baxaya Ethiopia. Wuxuuna markaas intana Masaaridu aysan keenin ciidamada iyo hubka iyo saldhigga faraha badan ee la siinayo intaysan suuro gelin ka hor, waa inuu Abiy Axmed go-aan gaaraa uu ka laabtaa heshiiska badda si ay markaas uu ku badbaado ama Ethiopia uu ku badbaadiyo. Laakiin u malaymaayo inay u sahlan tahay in Masaarida inta imaado gudaha Soomaaliya, Turkidii ay maraakiibtooda badaha keenaan oo Eritreanku markaas ciidamo qarsoon ay usoo diraan Soomaaliya gudaheeda, Soomaalidana ciidamo fara badan oo tababar hadda ugu jiro laamiyada magaalada Muqdisho la arkayay ilaa iyo 67,000 oo ciidan is diiwaangeliso oo dad shacab ah, kuwaasoo tababar hadda ugu socdo magaalada Muqdisho. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan u sahlanin Ethiopiaanku inay dagaal galaan. Ilaa 200,000 oo ciidamada Soomaalida la gaarsiin doonaa. Waxaa kaloo imaan doona ciidamo oo Masaari ayagana la sheegay ilaa 50,000 inay gaarayaan. Waxaasoo dhan marka Abiy Axmed uma babacdhigi karo, ma u adkeysan karo. Waxaan dhihi lahaa marka in hadda intaysan xaajadu xumaanin inuu iska fudeeyo oo markaas heshiiskan iyo baddan iyo waxa la sheegaya inuu ka laabto si uu nabad gasho Ethiopia.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi, ayaa wuxuu la kulmay maamulka Awdal State, wuxuuna u sheegay in maamulka Awdal State ay heli doonaan maamul buuxa oo dowladda Soomaaliya hoos yimaada. Waa sida muuqaal laga sii daayay telefishinka qaranka ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay horey maamulka meelgaar ugu aqoonsadeen Laascaanood ama maaragtay SSC Khaatumo ay u aqoonsadeen maamul. Sidoo kale wuxuu sheegay maamulka Somaliland xoogaga jooga inay yihiin xoogag camaasiir ah, camaasiirtaana magaalooyin yaryar lagu ururin doono, kadibna ay soo dhiibi doonaan, sida hadalkiisa laga dhadhansanayay. Hadalkaasi say u arkeen bulshada Soomaaliyeed?
Ma sahlano hadda haddii la yidhaha Awdal State la aqoonsanaa, waxay u baahan tahay Awdal State ciidamo dhisan oo diyaarsan inay helaan, kadibna maamulkooda ay muujiyaan oo la keeno beelaha Awdal wada dego sida Ciise iyo Samaroon. Inkastoo madaxweynahan ka soo jeeda Awdal State uu ku sugaya magaalada Muqdisho uuna leeyahay waa in aqoonsiga lagu dhawaaqaa, waxaa ka horreeya dowladda Soomaaliya ay ku xujisay inay ciidamo muuqdo ay keensadaan, in markaasi maalgelin loo sameyn doono, kadibna maamulkooda la aqoonsan karo. Teeda kale waxaa jirto jabhado oo laga abaabulay gudaha Awdal State oo wado Axmed Ismaaciil Samatar oo asagoo ku hungoobay inuu doorashada Somaliland ka qayb galo. Ayaa wararku waxay sheegayaan jabhado kala duwan oo ku abaabulaya gudaha maxaa la yihahdaa Awdal State. Marka jabhadahaasna gooni u socdaan, dad kaloo ayaguna doonaya maamul inay samaystaan gooni u socdaan. Marka waxaad dareemi kartaa gudaha Awdal State naftigeeda inuu jiro kala qubqubnaan ama kala tafaraaruq labada dhinac ah. Qoladan Axmed Ismaaciil Samatar oo wato inuu Somaliland kula dagaalamo rabaa, nimankan Awdal State iyo madaxweynaheedana waxay rabaan inay ayaguna qolo kala samaystaan oo si gooni ula dagaalama Ethiopia iyo Abiy Axmed. Marka waxaad dareemi kartaa laba qolo oo kala fikir duwan inuu Awdal State gudaheeda ka jiro. Marka waxaa looga baahan yahay Awdal State inay midoobaan, Ciise iyo Samaroon ayagoo gacanta is haysto oo maamul doonayo oo markaasi midaysan, ciidamana diyaarsaday inay markaasi dowladda Soomaaliya ka codsadaan maamul madax bannaan. Laakiin haddii niskan aqoonsada haddii la yiraahdo oo markaasi Lughaye iyo deegaanada ku dhow iyo Saylac ay la wareegaan ciidamada maxaa la yirahdaa Somaliland, hadhowna aqoonsiga miro dhali waayo waxba ma tarayso. Waxay u baahan yihiin ciidamo fara badan oo dhanka ay Djibouti laga soo kaabaya sida warku sheegayaan, tababarna u socdo, iyo ciidamo kale gudaha maxaa la yirahdaa Lughaye iyo meelo kale lagu diyaarinayo, kuwaasoo la isku biirin doono, kadibna markaasi maamul madax bannaan inay noqdaan caddeyn doono oo amniga maamulka halkaas laga dhawaaqi doono sugi doono. Haddii taas hirgasho dowladdu waa aqoonsanaysaa, laakiin haddii taas hirgeli weyso ma sahlana in dowladdu iska aqoonsato in maamul madax bannaan aan ahayn oo markaasi ciidan aan haysanin sida lagu aqoonsado waa adag tahay.
Hadda Awdal gudaheeda ma ciidamo waxaa ka jira Somaliland ka soo horjeedo oo la og yahay goob ay degan yihiin iyo xero ciidan ay leeyihiin iyo dhaqaaqyo ay sameeyaan la og yahay oo cad maa jira, waxaan ka ahayn dibadbaxayaal iyo inay shacab ay jiraan maamulka Somaliland aan ku qanacsaneyn oo cadaalad darro dareemaya? Mise waxaa jira ciidan rasmi oo la yaqaano oo maamulka Somaliland la dagaalama oo saacadan xabad ku rida oo gobolkaasi caadi uga dhaqaaqama jiraan, waxaan ka ahayn xoogan dibad joogga hadda Muqdisho ku sugan aan ka ahayn?
Maya, ciidamo way jiraan oo ciidamo reer Awdal State jiro oo markii Itoobiyaanka badda Soomaaliya qaadanaya la yiri la diyaariyey, kuwaasoo la abaabulay ayaa jiro. Ciidamadaasina waxay gaarayaan ilaa 1400 oo askari oo dadka deegaanka Macawisley iyo dad kale oo ciidamada iskugu jiro ayaa ku diyaarsan deegaanada Awdal State. Waxaa kaloo jirta ciidamo kale oo ayagana nimanka la yihahdo Ciisaha oo qaarkood Jabuuti ka yimiday in lagu diyaariyey Lughaye iyo aagga ku dhow, kuwaasoo ayaga naftikooda doonaya inay la dagaalamaan ciidanka Somaliland. Marka ciidamo badanaa gudahaas ku jiro oo qaab maxaa la yihahdaa dhanka qabiilka ku yimid oo sida Ciise oo kale oo Jabuuti ka yimid oo tababaran ciidamo caadi ah iyo kuwo kaloo dadka deegaanka oo markaas abaabula way jiraan. Ilaa ciidamo 3000 ku dhow ayaa meelahaas joogo, laakiin magaalooyinku way ka fog yihiin, meelo kale ayay xarumo ku leeyihiin, tuulooyin yaryar ayay joogaan. Howlgelin weyn iyo dagaal toosan weli looma sameyn, laakiin waxay mar walba diyaar u yihiin haddii Ethiopia lugta soo geliso inay la dagaalamaan gudaha Somaliland, haddii markaasi Somaliland isku fidiso dhulka Awdal State iyo ilaa iyo maxaa la yihahdaa dhankan iyo Ciisaha in ayaguna la dagaalamaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in la mideeyo, la isu keeno, maamul loo sameeyo, hogaan markaas rasmi loo sameeyana, wixii hogaanka uu ku dhawaaqo inay markaas ku shaqo galaan. Haddii taas suurageli weyso wax kaloo markaas suurageli kara ma jiro.
Laakiin waxaa leeyahay hadda Somaliland hore waxay ugu hungowday intay sugaysay maamulka Laascaanood ay lahaayeen bal xal unbaa laga gaari doonaa iyo dowladda Somaliland aqoonsatay maamulkan gacantooda ka baxay. Hadda ninkan hadda sheeganaya inuu madaxweynaha Awdal State yahay wuxuu ka soo dhex muuqday ama ka soo muuqday telefishinka qaranka asagoo wasiirkii arrimaha gudaha la sawiran, lagana wada hadlaya sidii loo aqoonsan lahaa. Uu leeyahay asna waa inala aqoonsan insha Allah, mar dhowna waxaad heleysaan maamul buuxa ayaad heleysaan. Somaliland hadda ayaa weerar qaadi baa la leeyahay, xuduudada dhan ay soo xidhi doontaa, Awdal oo dhan, dadkan mudaharaadaya, dadkii wax isku dayo dhan lacagta la marin doonaa.
Soo lama dhihi karo ayagoon waxba dhisanin bay telefishinka qaranka isgeen?
Maya.
SC mara isku dubareetay dhulkeedana xoreysatay bay telefishinka tagtay.
Sababtan kuu sheegaya arrintaas waaye, waa in marka hore dhaqaaq ay sameeyaan oo ciidamada ay howlgalaan, kadibna ayagoo Somaliland iska celinaya ama diyaar garoow ama dhulkooda xor u yahay in la arko. Haddii sida SSC Khaatumo ay sameyn waayaan oo ciidamadooda markaas wax iska xoreyn waayaan, uma badno in la aqoonsan doono. Waxaan kuu sheegaya marka hore. Haddana ciidamadaas ninkaas daba jooga ah wuxuu u baahan yahay saanad military iyo ciidan toosa in la siiyo oo la dagaal galo maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye. Haddii sida markii SSC Khaatumo isku muujiyaan, waa la aqoonsan doonaa. Haddii ismuujin waayaan, laakiin de dhahaan annagana aqoonsada, hadhowna Muqdisho ma dhaafayno, taas dowladdan waxba uma tarayso, ayagana waxba uma tarayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay howlgal weyn inay sameeyaan, Dhulkooda inay xoreeyaan oo markaas Haa, Lughay dhulkan inay iska xoreystaan, Ilaa ay Boorama inay qabsadaan, kadibna markaas la arko in ay markaas diyaar u yihiin inay maamul samaystaan.
Waa inay dhulkooda xoreeyaan marka hore. Intaan la aqoonsan ka hor inay dhul qabsadaan. Awoodooda muujiyaan.
Taas ayaa lagu aqoonsan karaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.